Magaalada Muqdisho waxaa ka jira culaysyo waaweyn oo kala duwan oo isugu jira kuwo amni, kuwo dhaqaalo, kuwo niyad jab iyo sidoo kale dhibaatooyin bili-aadan sameeyey oo u eg musuq maasuq baahay iyo weliba rajo xumo aada u ballaaran oo dadka soo wajahday. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa hubanti la-aan aada u ballaaran, taasoo mas-uulka koobaad ee ku eedeysan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan u eg nin Soomaaliya ka shaqaysanaya laakiin aan u shaqeynaynin. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aan ku eegi doono magaalada Muqdisho oo xaalado kala duwan iyo duruufo gashay. Muqdisho dhibaatooyinka aadka ugu weyn maanta ka taagan waa tacsida dadka tobanaanka gaadhaya ee sida bahalnimada ah ee wadajirka ay u laayeen argagixisada iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo maleeshiyaada ee dadka xabad hoos u dhigay. Taasi ma rabto cidna inay ka hadasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ma doonayaan, oo wariyaashii waxaa laga dhigay mid la xiray, mid loo hanjabay iyo mid cararay iyo qaar markaasi gebi ahaanba afka loo buuxiyey. Taasna waxay keentay inay dadku ogaa waayaan macluumaadka saxda ah ee goobta waxa ka dhacay, in la qariyo dhammaanba macluumaadka munkarka iyo dembiyada waaweyn ee jariimooyinka ay geysanayaan kooxahan aan midna u jixinjixaynin Soomaaliya, hadday yihiin kuwa markaasi argixisada iyo hadday yihiin kuwa dowladda isku sheegaya. Waa dembi kale oo ka weyn kuwa waxaa galay loo qariyay. Magaalada Muqdisho culaysyo aada u waaweyn oo dhinaca amniga baa jira, waxaana la sheegayaa in kooxo istidooyin ah oo aada u trapeel ah ay ka dameeyaan khalkhalgelinta. Keliya lama odhan karo ururka Shabaab baa ka dameeya wixii halkaasi ka dhacay, inkastoo aysan Shabaab ilaa iyo haddeerto arrintaasi si fiican uga hadal, islamarkaana aysan kala cadaynin midnaba. Haddana waxa keliya la hayo waxa weeye macluumaad saxa oo ku aadan dadka inay jireen askar ku sheeg xabadda dhulka ugu dhigaysay. Haddaba waa maxay ujeedada askartu ay xabadda dhulka ugu dhigaysay? Dadka qaarkood waxay ku kala macneeyeen laba shay. Dadka badankooda xogogaalka, gaar ahaan dadka dowladda u dhow, waxay kuu sheegayaan in kooxahan xabadda ciidanka ah sheeganaya dadka dhulka ugu dhigay ay ahaayeen gebi ahaanba ilaaladii hoteelada, balse aysan ahayn ciidankii professionalka ama ciidankii xirfadlayaasha ahaa ee dalka loo tababaray. Sababta markaan weydiinayna, waxay sheegeen in ciidankii tababarka ugu sarreeya qabay ee la dagaalanka kolka ay noqoto kooxahan nabadiidka iyo sidoo kale kuwa markaasi khalkhalka wada ay ahaayeen cutubkii caanka ahaa ee brigade loola jiray Haramcad Brigade. Waxaa la aaminsan yahay in sanadkii ugu horreeyey muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasi laga takhalusay. Isla bilo kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabsadayba, waxaa laga takhalusay taliyahoodii Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay. Waxaa daba socday saraakiil kale oo trapela oo iyagana dhigta dhiigga loo daray. Dabeedna xabad xabad ayaa loo ugaarsaday, qaarkoodna meydkooda waxaa lagu arkayay xaafadaha magaalada Muqdisho. Cidse ka warrantay ma jirin, waana laga mamnuucay saxaafaddu inay ka warramaan. Ugu dambeynna waa la kala daadiyey, waxaana dadka qaarkood ay yidhaahdeen Haramcad waxaabaa lagula dagaalamay magaca Haramcad laftiisa oo ay ku sheegeen in Fahad Yaasiin ola baxay, maadaama ereyga Fahad uu marka af Soomaali ahaan loo turjumo uu yahay, ay yidhahdeen, Haramcad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay mashruuc aada u weyn oo baabi'inta ciidan kala duwan ee qalabka sida waddanka Soomaaliya, waxaana uu si weyn ula dagaalamay wuxuu ugu yeedhay inay afkaar gaara wataan, inkastoo ciidanka lahaayeen kuwii ugu fiicnaa ee waddanka soo mara tan iyo burburkii dalka oo leh tababaro kala duwan iyo khibrado. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud taas umuusan quurin, waxaana loo arki karayaa inuu yahay mishinkani mid dibadda ka socday, dadkuse aysan kasaynin. Ciidankaasi waxaa la arkaya iyadoo lagu bedelay ciidamo beeleedo uteelada ilaaliya, kuwaasoo la sheegay in dadku markay isku dayeen inay dhinaca xeebta kasoo yaacaan oo ay gambaad ka dhigtaan, baa la yidhi dhinaca hoteelada in xabadda dhulka loo dhigay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in in ka badan 30 qof ay gacantooda ku dileen kuwan ciidamada sheeganaya ee maleeshiyaad beeleedka, laguna bedelay ciidankii xoogga dalka, halka la sheegay inta soo hadhayna inay ahaayeen kuwii ku dhintay qaraxii qofkii naftii haligaha ahaa ee soo miidaamiyey. Marka lasoo koobo, dalka Soomaaliya dhibaatada maanta ka taagan waa mid kale oo la yaab leh oo gebi ahaanba aan cidna filaynin. Halka marka la iska dhigo dhibaatadan ay u geysteen shacabka ciidamo kusheegku, bal dhinaca kale aynu fiirino dhibaatooyinka kale ee shacabka haysta. Dhaqaale darre aada u baahsan. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqaale darre aada u weyn. Lacagta doolarka ah oo wadanku isticmaalo ayaa la sheegay in laga saaray, waxaana loo daabulay magaalooyinka Nairobi ee wadanka Kenya iyo sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Qof walba uu wax haystay wixiisa wuu la baxay, islamarkaana wuxuu door bidayaa inuu maal gashado waxay ugu yeedheen meel amni ah iyo meel ay ku badbaadayaan. Cashuur xad dhaafa, cagajugleyn la yaab leh iyo sidoo kale lacaga baada oo ay weydiinayaan dadka idaad haysta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo batay, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey u sheegaya qof walba oo ay ku ogaadaan lacagtiisa koontada iyo qoondada waxay ugu yeedheen inay dowladdu uga baahan tahay inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo, taasoo been iyo hadur laysku dhacaya ah. Taas waxaa sii dheer in dhulkii dadka ka ganacsan jiray lagu ganac jabiyey kadib markay suuqa uu soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhul raqiisa oo ahaa dhulkii dadweynaha iyo dowladda, kaasoo si markaasi raqiis ah oo taana taana ah looga iibinayo gudaha magaalada Muqdisho. Dabadeedna taas waxay dhalisay in dadkii dulaaleyda ahaa, kuwii iibsadayaasha ay qurba joogta ahaa, idilkoodba ay ka gabangaabsadaan.
Dad badan oo qurba jooga xataa way diideen inay iibsadaan dhulka Xasan Sheekh Maxamuud xaraashayo, waxayna ka baqeen laba shay: in lagu qabsado oo hadhowto dowlad kale oo cadliya haddii ay timaado ay bambaaniso dhulkaasi ay kuna qabsato. Ta labaadna waa inay ka faaganayaan wax kasta oo xaaraana oo qaarkood ay zariiganayaan. Laakiinse ganacsato xira xibraa oo iyagu aan dan iyo hello ka lahayn waxaasoo dhan ayaa buuxdhaafisay magaalada Muqdisho, kuwaasoo xoogaa sandareeraha ka siisanaya Xasan Sheekh dhulkaasi. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxyaalaha yaalla ee soo jiijiilay waxaa ka mid ah siyaasad aan xasiloonayn. Siyaasadda aan xasiloonayn waxaa laga wadaa in aysan gebi ahaanba fadhiyin nidaamka siyaasadeed ee waddanka. Xildhibaanadii ayaa waxay noqdeen wax lagu raadinaya lacag iyo wax la handaday. Inkastoo kuwo badan ay diideen inay markan u dhagan gulaadaan wax handadaada, haddana beddelka waxay door bideen islamarkaana ay ogolaadeen in ay gebi ahaanba ay sii wadaan halgankooda ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu yaraan tooshka lagu ifiyo. Dabadeedna waxaa dhacday in magaalada oo dhan ay noqoto mid kala xidhan, dadku ma sheekaysanayaan, islamarkaana siyaasiyiintu xataa isma aaminsana. Waxay taasi dhalisay in sidoo kale ay jiraan dibudhacyo aada u waaweyn oo gaadhay dowladnimada nidaamka oo dhan. Meel keliya maaha meelaha xambaarada lagu dhuftay ciidanka xoogga dalka oo iyaga si dhab ah oo qorshaysan islamarkaana leh qorshayaal kala dadameeya loo beegsaday. Waxaase jira kuwa kuwaas kasii daran. Dad badan ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud lacag urursiga ka sokow iyo qorshayaasha uu ku urursanayo dhaqaalaha kuna dhacaya hantida dadka guud iyo qof walba in uu boobayo wuxuu gacanta ku hayaa ay dad badan xasuusisay sida Soomaaliya ay dib dhac aada u xoogan ugu yimid. Ogoobey, si kale marka loo fiiriyo, dalka Soomaaliya waa wadan u eg in ay guul daraysiiyeen kuwii loo dhiibtay. Hase yeeshee taas waxaa qayb ka ah dadka ku jira xildhibaanada. Kuwaasi waa kuwa gaadhay go-aanka bahalnimada ah, sidana u dhibaateeyay wadanka hooyo. Ogoobey, wadamada shisheeye ayaa dhinaca kale waxay uga digayaan muwaadiniintoodu inay kasoo baxaan xarunta Xalane ay gabaadka ka dhigtaan, waxaana laga mamnuucay dhammaan dadka xitaa la shaqeeya dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale Xalane ku sugan inay banaanka shaaka soo cabaan. Tiraanyada qoysaska dhibaatadu gaadhay haysata waxaa usii dheer hubanti la-aanta iyo baqdinta kuwa nool maanta, waxayna u arkaan in dhibaatada aadka u taagan halkaasi ka jirta ay tahay in wadanka Soomaaliya si dhab ah loogu talagalay qorshayaal lagu burburinayo laamihiisii amniga. Hay-adii NISA ee warwareynta ayaa la sheegay inay labada nin ee isuga dameeyey nina uu ahaa shisheeye kalkaal oo kan hadeerta u haysta, kaasoo la aaminsan inuu daacad u yahay bedelka bale Soomaaliya wadamo shisheeye, oo wuxuuna ka shaqeeyaa laba shay: xidhiidho dalal shisheeya oo iyagu dano guriican kale wadanka Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa weeye qabyaalad iyo isku dhufasho, iyo inuu marba magaalo tuulo ah uu kasoo jeedo intuu tago uu muddo bilooyina ku sugnaado, halkaana uu qabiilkiisa kula qabto kulamo. Waxaasi ma wixii loo diray baa, mise waxaa loo diray in wadanka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta hantidooda la badbaadiyo, naftoodana loo dhowro? Taasi ma jirto. Halka kii horena lagu xamanayay isagu inuu gacasaar la lahaaba kuwa qaraxyada iyo masiibada wadanka keena. Soomaaliya wuxuu u egyahay wadan hanta hadhowlaa oo haadku ka dhargay, islamarkaana dhibaatada aadka u xoogan ee haysataa maaha gebi ahaanba argagixisada, sidoo kalena maaha shisheeya, laakiin waa kuwa sokeeya oo intay afka usoo boodhaystaan madax ay sooga dhigaan, dabadeedna dad jibaysan oo qabiil uu madax maray ay taladooda u dhiibayaan, hodhowna ay hoojinayaan. Soomaaliya dhibaatooyinka kaliya gaadha maaha qaraxyada, dhibaatooyinka kale waa kan masiiriga ee dowladnimada lagula dagaalamayo. In maalin qarax dhaco waxaa kasii daran oo kasii fool xun in gebi ahaanba qorshihii qaraxa lagaga hortegi lahaa qorshayaal ka dhana ay ka soconayaan isla Xamar iyo madaxdii ugu sarsareysay. Boobka hantida ee dadweynaha iyo dhibaataynta lugooynta dhammaanba dad kasta iyo qof kasta oo raba inuu wadanka wax kusoo biiriyo, iyo buunka colaada iyo qabyaalada ee dadka lagu kala irdheenayo. Wadankii Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay Etoobiya ay ku dhiiratay 600 ee sannadood ee ugu dambeysay, qaybna ay haf ka siisay. Siyaasaddii arrimaha dibadda hubantilaan noqotay, isqabqabsi dhinaca qabiilka iyo wasaaradaha, iyo gebi ahaanba wax loogu yeedhay markii ugu xumeed marxaladda. Waxayse Soomaalidu ku mahmaadaa siday u indha xun tahay uma allaala ee waxaynu rajaynaynaa in tan Eebbe ka saaro dadka kana sabata bixiyo. Bal adiga aragtidaada nala wadaag, sidee ayaad u aragtaa Soomaaliya in lagu dabaqaban karo? Magaalada Muqdishona maxaa dabiib u noqon karaya?